Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ama fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad la soo dhawaadahee. Welcome, welcome. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Saaxiibayaal, welcome, welcome, welcome aa idin leeyahay. Haye, live aheed inaan soo galo, live waa soo geli waayo. Live haddaa imaadana ma baxo, saacad waa ugu diidiireynaa. Marka cashir maadaama aan bixinayo, iga raali ahaada. Qadka waa ku jiraa mana ku jiri. Waxaan u jawaabaya gabdhaha ballanta rabo oon maalmahan dhan dhahay isuga. Sidoo kale reer Dabiib, reer Dadaal, qaybta cashir bixinta oo ayaantaan aanan cashir siinin ilaa iyo ciidii, aan rabaa caawa inaan cashir siiyo. Ii soo dhawaada, kheer iyo farxad la soo dhawaada. Haye, dhanka kalean rabaa inaan ka duubo hadal ayaga quseeyo, maasha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Gabdhahaas waa gabdhaha gaar iyo gooni loola shaqeeyo, maasha Allah. Qaarna intay nala fadhiyaan, qaarna ma nala fadhiyaan. Marka waa salaama dhammaantiin, waa salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Cashirka u baxo gabdhaha cashir bixinta ama gaarka loola shaqeeyo, laba channel ay galaan. Channelkana way galaan, channelkeena Dabiib iyo Dadaalna way galaan. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Cashirkeena caawa waa infuse water ama biyaha qudaarta lala dhigo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad idin anfacayaan biyaha fruitka lala dhigo ama qudaarta lala dhigo. Marka caawa dhalooyinkaana qadka idinkugu soo jiro, nafaqooyin kalena waa kuwaasa, maasha Allah, ee Xaaji Macow uroon qadka idinkugu soo jiraa. Marka dhalooyinkan linkiisa waxay la socdaan qudaarahan iyo dhalooyinkan, faahfaahintana idiin soo gelinayo, maasha Allah. So waxaa lagaa rabaa ama niliga rabaa, haddaad tahay gabar xaasa adigii soojkaaga, ama haddaad tahay gabar madax bannaan ee keligeed isla tacaalayso, dhaladan inaa saddexdeeda haddaad riixi kartid ama ugu yaraan labadeeda inaa cabtid maalintii. Marka dhaladu waa kuu qiyaas, haddaad doontana fruitaa ku ridan kartaa. Aniga liindhanaan la iskaga ritay, laakiin dhalooyinka sampleka idiin soo gelaya fruityo kala duduwanaa ku jiro. Haddaadan dhala haysanin ama aadan awoodi karin, awood Ilaahay bay u sugnaatee, garaafada caadiga ama jooga caadiga waa ku samaysan kartaa, hortaaday yaalaan. Fruityo badan oo kale nooc noocaad ku ridi kartaa, insha Allah. Dhir badan oo lagu dhex ritana way jirtaa, gaar iyo gooni aan uga soo hadli doonaa, insha Allah. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Cashirka caawa wuxuu ku bilaabanaa Ilaahay idankiisa in aan biyahaas hadda ka horna waa idiin sheegay oo waa idiin xayeysiiyey oo biyuhu way fiican yihiin. Maadaama idiin socoto dawo aada u wanaagsan, biyo fiican in la helana waa muhiim. Biyooyin special aa jira. Maalin dhaweedna waa anigii ka hadlayay channelka biyaha mineralka ah ama nafaqada leh ama biyaha filterka ah ee aada u wanaagsan ee cleanka ah ama nadiifka ah. Waayahan idiima soo gelinin filter, laakiin ayagoo diyaarsanna waa soo gadan kartaa, filterkana waa soo gadan kartaa, xoraa tahay ama waa soo gadan kartiin, maasha Allah. Marka nafaqooyin kale nooc nooca caawa qadka idiin soo galooyo. Khayr iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydii dhammaan. Oo guuriyadiini way bilaabatay, maasha Allah, maasha Allah. Dad badan oo programka fadhiyo Ilaahay wuu siiyey oo guuriyo. Marka waa ku faraxsanahay. Caado maqneedoo soo noqotay, hormoon levelkiisa kacsanaa ama isku dhex yaacsanaayo soo hagaagay, dhala dhala dhammaatoo soo noqotay, oo dhuujinta Xaaji Macoob oo qabtaa ceeshaay noqotay, ila gara howsha, maasha Allah. Iyo akhbaaro kale sida iscaateyntii oo dad badan u hagaagayso, maasha Allah, ama calooshii oo la nadiifiyey oo gaaska iyo waxyaabihii ku jira laga nadiifiyey. Amiin kheyraadka dabiibka laga helo waa badan yihiin, waad ogtihiin. Cunto special ay gabdhuhu qaataan, nafaqooyin badan ay ku darsadaan, xaajigooda siiyaan, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Dhowaan waxaan usoo noqon doonaa qeybta la yiraahdo memberka. Ayaantaan ma joogin memberka. Memberka waxaa laga helaa duco, waa dadkii hore loola shaqeeyey ee nafaqadooda u socoto oo wuxoodii wax loogu daraayo. Marka 2021 haddii lagula shaqeeyey, memberkan isku arki doonaa. Haddaad ballan kale u baahan tahay inaad qeybaha hoose qeyb ka gashana, ila soo xiriir oo dadkii hore loola shaqeeyay aad tahay. Koobey koow haddaad tahay ood rabtid in si fiican oo xayi lagula shaqeeyana, insha Allah ila soo xiriir. Waa inoo iyo cashar bixinta.
Hayahee, soo dhadhawaada. Sidoo kale ka raalli ahaada, dabiibka bookingka wuu isbedeli doonaa. Qiimaha hadda aad ku raajicsataan mardhow wuu isbedeli doonaa. Soo inuu isku kaa bedelo haddaadan rabin, degdeg iila soo xiriiri. Waa aniga idiin soo qoray qiimo dhimis yaraa jirto. Marka qiimo dhimistaasna waa tan hadda jirto oo idinka dhammaanayso. Taas waa ka xumahay inay idinka dhammaato, ma jecleen, laakiin waa gabagabo. Qof walba iyo nasiibkiisa isoo ugu soo gaaro. Sidoo kale waxaa nagu soo kordhay in la sugi doono waqti, maadaama waqtiga uu ciriiri ugu yahay, cashir bixintana dadka nasiibka u leh in laga caawiyo ay rabaan howlo badan. Waxaan geli doonaa bishaan, hadduu Ilaah yiraahdo, maadaama topigan aan xiri doono Agoosto, kii kale aan bilaabi doono insha Allah, faahfaahintii wixii baxay oo dhan inaan dib u faahfaahino oon dib u barano oo cashirada ay idiin soo galaan moo faahfaahin. Waxaan kaloon idiin sheegaa, kheyr Allah idin siiye, cashir bixinta gabdhaha aan haddaba u adeegayo, meeshiina ii fadhinaysiin, soo duceeya. Idinkama xirmaayo programka lee dhammaana, kii kalaan iigu kor qaban doonaa insha Allah. Ugxaanta Allah idinla koriyo. Waan ku farxay dadkii duceeyey, caadadoodii helay, ugxaantoodii u kortay ama dareenkoodii u saxmay, dhaladhaladii meeshay jirta ka timid. Maasha Allah, reeraha maasha Allah fertilitygooda ku faraxsan ama hagaaga howlahooda ku faraxsan, waa ku faraxsanaa. Gabar jirtaa waxay tiri, maasha Allah, waxaan aada uga helay, tiri, kobcinta dhanka qaarka dambe oo aan aada ugu liitay oo weligay laygu xamanayay darawalaa tahay, haddana aan haween u ekaanooyo. Maasha Allah, khayr Allah ay siiyo. Waxyaabo badan oo u fiican qaybta horena waa la keenaa iyo qaybta hore ee horaadka. Waxaasoo dhan waxay ka wax tahay naashnaashka nafta iyo nolosha. Programkaasna jadwalka cusub waa ka ku jira, waad aragteen. Waxyaabaha aan raba inaan idiinsii kala faahfaahiyo waxay tahay adeegii oo jamlaha idiin buuxo, inuu adeegii idiin kala waadixnaado, kan quseeyo caadada, kan quseeyo qurxinta, kan quseeyo ugxaan korinta, kan quseeyo baabi'inta cayilka iyo xulusta, kan quseeyo Xaaji Macow iyo howlihiisa oo complete. Wax allaala waxay noqotay inaad kala dhigdhigtaan. Marka bishaan waa more about faahfaahin. Kabacdina waxay noo bilaaban doono groupka cusub ee ayagana nagu soo biiri doono ama waitingka ku jiro ee cashir bixinta usoo fariisanayo. Marka next time aan adeegyo faahfaahinayo, already waad ila joogtaa ama beri hore ila joogi jirtay, expertaa tahay, waxaa taqaanaa laga yaabaa inay dib usoo galaan. Sida markuu cashirkan idiin bilaabana aan idiin dhahay, dadkii hore dabiibka ugu jiri jiray waa ii wad sheekada, waayo ayagu maasha Allah jugta juga ugu horreysay, nafaqo badan ay hoosta ku haystaan, siyaado leh usoo galeen meesha. Marka adiguna hadda maadaama aad xoogaa ka warqabto oo cashiro badan ay kusoo hoos galeen, next time waa kuu siyaado. Marka saasaa insha Allah qofba qofka ka dambeeyo oo u fahmi doonaa dabiibka si fiican. Haddaan sheekaysanaynana aad uga hadli kartaa ciladaada, haddaad nafaqa qaadanaysana aadan iigu baahnayn oo linka markaan kusoo hordhigaba aad hore ka qaadanaysid. Waxa samee lagu yidhaahna ay kuu sahlan tahay haddaadan si kale uga mashquulin. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Groupka soo socdo ama cashir bixinta soo socoto completely Xaaji Macow baa loo baneeyay boos. Waa aragteena umalaynaa, shanta topic Xaaji Macow baa ka mid ah, dhuudhuujinta xaajiga, sida gabdhaha raba inay xaajiga caafimaadkiisa guud ka warqabaan ama caafimaadkiisa gaar ila garaya. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Of course, waxa adiga kuu qaaska ah, qof walba markuu ballanta dhigto ayaan ka wada hadli karnaa. Waxyaabo badan waxaa jira aanan YouTube marnaba soo gelaynin ama aan soo gelin ama aan u soo soconin ee quseeya dhuudhuujinta. Marka waxaa saa loo yeelayna, hadalku waa saa'id iyo private. Xataa inaa aragteen in kale ma aqaano, 18 sano wixii ka weyn channelkan ma arki karaan, annagoo weliba hadalka dadbayno, annagoo hadalka qurxinayno, dadbayno, ka leexleexanayno, waayo sharaftii karaamada inay dhunta ma fiicno. Marka wixii baahi loo qabo oo daruuri ah, laba jooraba si qaasaa loo heli karaa. Waxaa kaa xiga adoo booking dhigatid, wadadeedana u martid. Wax walba ood ka hadashidna, wixii la heli karaba badbaadadeeda iyo dabiibkeeda isla markii moobeelkaada kuugu soo dhacaya. Marka waa kaasaa amuurta. Kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Hadalka oo hadal dad waaweynaa meesha soo galayo. Haddaa fahmi kartid fahan, haddaada fahmi karin nambarada laga hela aad. Dabadeedna waxaad samaysaa insha Allah waxay baahidaadu tahay xagga dhig, wixii markaas intaadan ballanta dhiganin aa micnaha fahantide. Waa ogtihiin mar walba waxaan idin dhaho, Ilaahay baa wax oge. Waxaan idin dhahaa Wax badan oo Soomaali isku baabi'isay oo reeraha ku dumisay oo lagu kala tegay, hadda waxaa loo helaa nafaqo iyo wax lagu dabiibo. So now we know inaan calaf lee lagaa qaadayay, sababaa lagaaga dhigaya maahane. Hadda badbaado badanaa la helay, ilmahana Ilaahay baa bixiyo. Arrimaha kale oo farxadda leh oo quruxda leh oo hanaanka leh oo dabiibka dhinac kasta ka quseeya ama dareenka leh, waxaad samaysa unbaad u maraysaa. Maanta haddaa isqurxinaysa, waa ogtahay wadadeeda, sooma? Gymka tagtayaa, wax marsatayaa, saloonka tagtayaa ama burkeerka, wax unbaa isku naashnaashtaa, sooma? Berri markaad dhalaashane adaa dhabaheedii maray, sooma? Adaa gacanta isku qabtay. Nafaqadana waa saas. Marka khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan reer dabiib, reer dadaal, walaalaha qaybta hoose cashir bixinta fadhiyo. Insha Allah biyahaas ha la qiyaasto, ha la qaato. Haddaad si kasta u riixi weysid, hal mar oo dhaladaasa qaado. Khayr Allaha ku siiyo, khayr Allahana siiyo dhammaan. Haddaad saddexdeeda cabi kartidna kasii fiican. Linka waa ka hoostaada yaallo. Khayr Allah idi siiyo. Insha Allah inaa ku gaaraysaan aan idiin rajeynaya. Haddii uu kaa dhammaadana doono. Waxaan filaa inuu yahay 1 liter. Khayr Allah idi siiyo. Marka waa kaasaa. Haddaad haysatidna waaba haysataa, haddaadan rabin garaafadaadaad ku qaadan kartaa, sidaad rabta isku dabar. Insha Allah meesha waa dhiiragelin. Haddaad u baahantahay ood leedahay waaba rabayne, linka ku dhufso, ha laguu keeno insha Allah. Hayehe, isla tacaalo wanaagsan. Live uma soo gelin maadaama aan rabo brograamo badan inaan riixno, insha Allahu khayr. Brograamkeeni kale ee dhuudhuujinta dhanka caadada part 2 oo noo maraya, qaybihiisa kale way soo socdaan. Haddaad saaxiib nala tahay, markaan soo galno oon daadihinayna dhiirigelintiisa aad arki doontaa. Hadda waxa aan wadno waa cashir. Cashirkaana waxaan u wadaa oo arki karo oo qadka ugu soo galaya privateka ah dadka ballanta dhigta ee brograamka Dabiib iyo Dadaal sida hoose ula socdo. Saa idiin sheegana, haddaad u baahan tihiin, fadlan ila soo xiriira nambaradan hortiina ka muuqdo. Ilaahay idankiisa waa idiin soo jawaaba sida ugu dhaqsiyaha badan leh, cod ahaan adigoo weliba haween ah. Kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. WhatsAppkiisa cod ku reeb magacaaga, meeshaa joogta iyo waxaa iskala tacaalaysid, waa kuu soo jawaabaa. Habka lee ballansadaan kuu sheega iyo qiimaha layska bixiyo. Haddaan isku afgaranana, ardadaas loo dadaalayo oo cashirka loo gelinayo qadkooda privateka ayaad ka mid noqon doontaa futureka. Kabacdina meelaha hoose saaxiibigala noqon doontaa cashirku markuu noo dhammaado. Hayahee, dabiibka waxaad ka xambaarsateen oo ka faa'iideenna Allah idiin barakeeyo. Fadlan ogaada, gabdhaha cashirka loo bixiyo bisha Agoosto waa iswaraysi. Soo dhawaada, cafiya caafimaad. Waa inoo topiga kale hadduu Ilaah yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.